Dadweyne gododsan ayaa caawa isugu soo baxay qaar ka mid ah sharacyada magaalada Burco oo ay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco isku dayayeen inay ka guraan dhir ay horey u beereen maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Dadweynahaasi oo ka cadhaysan dhirtan in laga gurayo waddooyinka ayaa halkaasi ka caydhiyey shaqaalihii dowladda hoose ee dhirta gurayey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhirtii lagu tabcay ee tacabku kaga baxay gobolka Togdheer iyo Maayir Muraad, waa kaa tacabkoodii. In dhulka la dhigo, dhulka in la dhigo, waa kaa tacab khasaaro weydhe. Annagu gaadhigii waa haysanaa, mayno tacab khasaaro, waa kaa khasaaro.
Sheegayaa, waxaan u sheegayaa maayirka, waxaan u sheegayaa cusub, dhirta la garaacaye almacnii tacab ku baxay, laga shaqeeye, qarash ku baxay, waxaan ugu sheegaynaa inuu dhirta garaacitaanka looga daayo. Waxa weeye maayir baa ka soo shaqeeye, qarash kaga soo baxay, maskax baa ku soo baxday, iyagoo dhisan buu u yimi. Waxaan uu sheegaynaa inuu ka dayo dhirtan la garaacay cusub, qarash ku baxay, soo baxday ee soo baxaysa, inuu nooga dayo garaacitaanka. Haddaan nooga shaqaynayn, inuu noo daayo doonaynaa.
Waxaana geed maaha maayirku caawa u soo diray shaqaalo, waa xasuustii Maayir Muraad, waa tacabkii maayir. Waxaan u sheegaynaa maayirka haddaanu wax ku darsanayn inuu intoodaa u daayo. Soomaad garan jawaabta caawa geedkaa lagu jarayna waanu fadhinaa, kalama dhaqaaqmeen.
Halku wax qaban lahaa, halku wax qaban lahaa ayuu tacabkii maayirku noo qabtay ayuu maanta jaraya. Waxaan leenahay maayir, waxaad noo qabatid maaha, tacabkayga hore noo daa. Haddaan waxba noo qabanay, tacabkayga hore nooga tag maayir.
Waxa weeyaan horta geedaha in la gooyo sideeda uma banaana horta, meel walba ay ku yaalaan. Marka maayar waxaanu ku leenahay, shalayna waa la beeray dhirtii, maantana waa la gooyey. Waxaas marka waxaanu yeelayna maaha.
Waxaan leenahay nin baa xanihiisii hadda dhulka la jiidiyaye ha laga daayo niyow, oo hadda wax noo kordhiyeyso waxaan leenahay noo beer oo noo biyade.
Raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa maayarka caawa yidhi dhirta magaalada soo gogooya, xiniyii Muraad inoo beeray ee dhirtaa noo soo baxay, maasha Allah, halkaa maraysay caawa soo gogo. Waxaas waxaanu yeelano maaha, kama qorayno, wax dhacayana maaha. Laba maayar bay magaalada yeelanaysa haddii saa laga dayn waayo. Maayar, waxaan kuu sheegayaa halkaa wax noogu sii qaban lahayd, noo sii beeri lahayd, noo biyen lahayd, inaad tala caawa soo gogoya, waxaanu kaa yeelana maaha, yeeli mayno, dhici mayso saasi, wallahi bilahi dhici mayso.
Maayarkanna waxaanu leenahay, waad aragtaan dhirtii hadda geed qura lama jarin, Burco geed ka mudaaharaadi mayso, dhirtii baa la jarjaray. Anna waxaanu leenahay dee dhalinyaraad lahayd waanahay, dhalinyaraad lahayd waanahay, magaalada waxqabadka waa kusoo biirinayaa. Dee hadduu waxqabadka isaa noqday, dee waxaan ku leeyahay duuduub nagu dhaaf adeer. Maa meesha Maayar Muraad way tabtay niyow.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Jaamac. Waxaan leenahay maayirka degmadu waxqabad bay u baahantay ee dhir la jarjaro uma baahna. Marka waxqabadkii hore maayirka ee dhirta iyo bilicda magaaladu ka shaqeeyey in dib loo tirtiro uma baahna. Marka magaalada waxqabad bay u baahanta, qaylo iyo buuq uma baahna. Marka waxaan leenahay maayirka dhirtaa jarjarin maayirkii hore beeray ee biye biye baanu ku leenahay fadlan.
Dhanka kalena maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo isna goobtaasi ka hadlay laga guraayo dhirta ayaa fariimahan jabaada halkan uga diray maayirka cusub ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Caawa degmadan Burco waxaa ka dhacay wax gurintira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo marin. Halkan magaalada Siirooga waxaanu ku beernay dhir baanu ku beernay. Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay ilaa Jigjiga iyo ilaa Hargeysaanu ka soo qaadnay. Dhirta qaar baanu xabadda waxaanu soo siinay $70 baanu soo siinay. Dhallinyarada magaalada ee agriculture-ka baratay ee jaamacadda Burco ayaa beertay. 3 sannadood iyo badh baa la waraabinayay. Geedkii weliba 4 mitir buu tegey. Annagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayey in la jaro. Dhirtu hadduu geedku noqdo midaan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dani ugu jirin, in la jaraa waa sax. Laakiin geedkaa magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dawladda aanu ku beernay, geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu Muraad baa beeray weeye. Dembiga uu galay waa intaa. Dadweynaha reer Burco waxaanu soo jeedinayn, war ninkan meeshan fadhiya in badan waxaanu ku dadaalaynaa war la shaqeeya, annagaa la shaqaynayna. Ummadda waxaan u dardaaranay war maamulka la shaqeeya. War maamulkii hadduu gurintir noqday reer Burco see loo gelaya? War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho, inuu xitaa fayo qabayo in kale in la baadhaa baa loo baahan yahay nimayow. War caqliga keeni karaya, bilaahi calaykum, caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay.
Ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray, ina Muraad baa beeray, caawa soo googooya, oo injineeradii beeray lagu qasbo idinku soo googooya, oo baabuur loo keenay oo shidaal lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googoynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirtaa. Iminkana waxaan idin leeyahay reer Burcoy, waar dee ninka meesha inoo fadhiyaa haddii uu kaa noqday, waar danihiinna ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo Maxamed Muraada, dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirtaa. War waraabiya, waar waraabiya, waar booyaddii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degey ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa. Waxaan idiin sheegayaa, dhirtani waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male, ina Muraadna male, war ummaddaa leh. War waxba haddaad ku taraynin maayarow, waar daa, war daa, war dadka u daa. Haddii kale waar sidii Qadaafi baa laguugu soo gelaya. Waar si haddaad tan joojin weydo, war jantan haddaad joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysaa, laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeraya meeshuu maraba waan masaxaya, waxaan kuugu bishaaraynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn, oo aanan shicib kala dhuumanayn, oo aan cidna kala dhuumanayn, Burco inay laba maayar yeelanayso. Burco haddaad joojin weydo edabdarrada, joojin weydo gurintirnimada, joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.